Ku soo dhowaada Timacade Media. Share iyo like-tu waa xaggiina. Wararka maanta ugu waaweyn ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo baqa darteed ka carari gaaray dab meel ka shidan mar uu ka hadlayay goob uu khudbad ka jeedinayay.
Maaragta federaalka iyo stateka halka waxbaa ka baxaya, muxuu ahaa? Masaas baa ah, yuusan nagu guban dabba ya ayaantan dama qaraxyada waa laga baqaay.
Afhayeenkii hore ee Nabad iyo Nolol haddana u xuub siibtay afhayeenka beelaha Hawiye Cali Yare Cali oo yidhi: Hawiyuhu dhibka iyo qaraxa ayaga ayay ku kooban tahay, ganacsatada Hawiye qayb ayay ka yihiin dhibka Al-Shabaab naga haysto. Madaxweyne Xasan Sheikh ha joojiyo safarada maalaayacniga oo dagaalka ha hogaamiyo. Wuxuu intaa ku.